Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wayd salaamay Soomaali Maxamed meel baad joogtaanba, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta clipkaygana wuxuu ku saabsan yahay, horta Jimco mubaarak. Clipkan wuxuu ku saabsan yahay, waxaad moodaa meeshii laanta ahayd in uu isbedel, dadku isbedel doon yihiin oo dabeyl isbedeli socoto, mid dheregsan iyo midaan dheregsanayn, mid danla iyo midaan dan lahayn, mid wax dulmiyey iyo mid la dulmiyey, intuba waxaad moodaa inay xusbigii Waddani saa ugu soo qulqulayaan oo nin walbaa leeyahay isbeddel baan doonayaa. Horta intaanan intaa bilaabin, waxaan ka horreysiinayaa, anugu inkastaan horta reerano maagin waxna baalkeenin, laakiin anigu waxaan ahay nin independent ah oo siyaasadda falanqeeya oo ma garanaysa hadduu cid wax u doodayo reerkiisa u dooda oo Garxajis duuliya oo always Garxajis kiciya. Marka horta anigu ninkaasaan ahay. Anigu Waddanina ma ihi, Kulmiyana mayna, UCIDna ma ihi, laakiin anigu Garxajisland baan ahay. Haddii la eego doonayo wax identitygayga waxaan ahay anugu horta haddaan cid u dooday qoladaasaan doodaya, laakiin waan falaqayaa siyaasadda, ama tan SSC Khaatumo ha noqoto ama tan laanta ha noqoto, Isaaq laan ama meel kale ha noqoto, waan falanqeeyaa. Haddaan hadalkayga hore ugu sii socdo, horta dadku waxay leeyihin isbeddel baan doonaynaa. Waa sax, waa hadal wanaagsan. Meesha tanna aad dulmi xum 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 oo aanan ka dhicin tii Siyaad Barre ka dhicin ayaa ka dhacay. Dad baa la xasuuqay, dad baa la aftuubay, dad baa la jir dilay, dad baa dhulkoodii laga qaaday, dad baa xoolahoodii laga dhacay. Intaaba waxaa samaynaya ninkii lahaa madaxweynean meesha u ah Siyaad Barre. Taamuu samaynaya, cidna dhul kamuu qaadin, cidna beera kamuu qaadan, cidna dulmi umuu geysanin. Okay, taa ka sokow, 30-kaa sane Somaliland jirtayna waxay ahayd meel dhinac ka raran oo maaragtay dimuqraadiyad beenbeena, sharciyo beenbeena iyo waxyaabo dee ma garanaysaa aan la odhan karin maamul ayaa ka socday oo la dhisay. Hadalkaygaan kusoo dhawaado. Cirro horta waxaad moodaa iminka in uu isagu guushii saaran tahay inuu kursiga imanayo. Haddaba horaan waanu sheego, waxaan idhi waxaad moodaa siyaasiyiinta Garxajis ama salaadiinta Garxajis kama fakeraan 100 sano, 10 sano, 20 sano, 30 sano, 40 sano. Waxaad moodaa inay ka fakeraan maanta, maanta maxaan maanta cunaa, maxaan maanta cunaa, maxaan maanta cunaa. Waxa weeyaan in horta talow waxaan isweydiinayaa, Cirro ma og yahay hawshan meesha taalla? Maaha isaga hawshan meeshan laantan la sheegaya taallaa ma og yahay oo ma aaminsan yahay hawshani, kursigani inay hawl culus tahay oo ma garanaysaa god dheer, god dheer 30 sano dad intay qoteen wax ku aasanayeen, diamond ku aasanayeen, dahab ku aasanayeen, maar ku aasanayeen, wax taa ma loo socda tolow meesha tan Somalilantan la sheegaya? Waxa weeyaan ninka doonayaa maanta inuu fuulo ee Somaliland baan doonayaa sax ah oo dowlad saxa oo shaqaysa, waa inuu ka fakero meesha tan waxaa ka jiray 30-kii sano agaasimayaal reer ahaan loo keenay. Waxaa ka jira niman sharci yaqaano sheeganaya ama maxkamadda ka shaqeeyo, xaakiniya waxaa sheeganaya maxkamadda shaqeeyo, reer u shaqeeya oo ummadda dulmiyey oo dadkan lasoo xidhanayo xaqdarro ku xukumayay, sidii Coldoon oo kale iyo dadka kale oo imikada qaar xidhan yihiin oo yar ilka casala leeyahay, isaguna uu xidhan yahay iyo fahmaysiin. Marka agaasimayaashuna waa qolada dhaqaalaha waddanka la keeno qorshaysa. Maha wasiirka, maha wasiir ku-xigeenka, agaasimaha weeyaan. Agaasimaha ciddan qorshaha keenaysa, waxaan keenaysa, baa keenaysa waa agaasimayaasha. Agaasimayaashanna dad baa keensado, reeraha keensada, reeraha. Markaa mashaariicdan halka bariga waxay ka dhigayaan reer sono waa dangerous oo lama geli karo, Gabiilay iyo Berbere iyona waa baalkii. Marka waxa weeyaan ninka doonaya maanta inuu Somaliland ka noqdaa madaxweyne, Somaliland waxay u baahan tahay dastuurkaas oo la furo, dib eegis lagu sameeyo. Waxay u baahan tahay dhaqaalahan waddanka soo gelayo oo loo sinaado. Waxay u baahan tahay agaasimayaashan iska qayilaya ee reernimada ku yimi ee waddanka baabi'iyey in laga bedelo agaasimayaal aqoon leh oo wasaaradahan ay ka shaqaynayaan shaqadeyda garanaya. Wasaaraddan uu ka shaqaynayo, hadday batrool tahay iyo hadday arrimo guda tahay iyo hadday caafimaad tahay, Iyo hadday tahay muxuu ahaa duulista, iyo hadday tahay madaxtooyada, iyo hadday tahay arrimaha dibadda, agaasime garanaya oo shaqadan shahaadadeedii haysta oo caalamka soo u shaqeeyaan garanaya ayaa horta loo baahan yahay. Halka Somaliland ka dhaqaaqi laadahna waa halkaa, halka Somaliland burburisayna waa halkaa. Ma fahmaysaan? Meesha labaad u baahan wax laga bedelaa waa dadkan xaakinka sheeganaya, maxkamadda fadhiya ee shuruucda waddanka yaalla, hadday xildhibaanadu isqabtaan, hadday madaxweynuhu isqabtaan, hadday ururada isqabtaan, hadday baarlamaan iyaguna ku tumanaya ee u haysta inuu madaxweynahan ay waddanka leeyahay oo boqor yahay, ee dhinaca madaxweynaha u janjeera. Maxkamadahan waa in laga qabto dadka dulmiyaya. Qof anigaygan idinla hadlaya ayaan intaan dhul iibsaday, waa Hargeysa dhexdeeda, intaan dhul iibsaday saysay, cashuurtaan bixiya. Niman dowladda hoose ka shaqeeya ayaa maxay sameeyeen? Dhulkayga xiga inta nin kale ka iibiyeen ayay weliba waxa u saxeexeen inuu sayskayga aanu lacagta ka bixiyey uu gidaarkiisa ka kacsan karo. Markaan idhi maxaa jirana, waxa lagu yidhi aamus, ma hadli kartid. Lacag baan xitaa bixiyey. Warar dar lacag baan siinaya, bal iga qaada uun baad ah, iga qaada uun, iga durkiyo ninka dheer kale meel kale siiya. Maya, ma jirto, aamus. Marka nimankan xitaa maxkamadaha jira, bliiskan iyo waxan waddanka ka jira ayaa u baahan in dibi eegis lagu sameeyo. Waxa u baahan muxuu ahaa shuruucda waddankoo dhan. Ma aha dad baa waxay yidhahdeen waddan Somaliland la wada leeyahy. No, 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 cidna Somaliland laga baryi maayo, cidna Somaliland laga baryi maayo. Somaliland waa la wada leeyahy, laakiin waxa jira, waxaa loo baahan yahay madaxweyne intuu yimaado shir qaran qabta, dastuurka dib eegis ku sameeya, kastamadan dhinaca ka raran ee meelaha gaara ka furan, dekedan qofka gaar qaar iska haysto, airportadan qofka gaar iska haysto, airportadana la haysan, ganacsigan monopolyga ah ee kootada cid ugu xidhan. Waxyaabahaasoo dhani waxay u baahan yihiin madaxweyne eega ummadahan la xidhxidhay, ummadahan la dumiyey, ummadahan dhulka laga. Markaa Cira, anigu hadalkayga dib ugu soo noqday, Cira ma yahay nin waxaa aaminsan, arka, doonaya sharaftiisa iyo dowladnimadiisa iyo nidaamkiisa iyo sharcigiisa ku dhaqmaya? Ma yahay nin magaciisa ilaalinaya? Ma yahay nin doonaya inuu sidaa Muuse aanu hunguri ahayn ee doonaya inuu dowlad dhiso oo magac ka tago? Ma yahay? Waa su'aal in la isweydiiyo u baahan, moogta. Waayo, sababtaan saa u leeyahay waxay tahay, waxaan arkayaa dad baa u imanaya, dad dhergay oo shuruuc samaystay oo mashaariic waddanka ku haysta, oo anigu waxaan aaminsanahay doonaya inay waxa ay samaystaan ilaashadaan ayaan arkaya. Marka Cira ma yahay dadkan u imanaya? Maaha inuu kursi ka fakero Ciro, kursi inuu ka fakero maaha. Dadkan ma ku oranaya, war adeero, waddanka anigu dastuur baan bedelaya, shir qaran baan qabanaya, happy ma ku tahay? Idooro, igu dooro, waddanka isbeddel baan samaynaya. Maaha in Ciro aamuso. Anigu already qaar baa hadday doona markay daawadaan oranayo, ni waxaa dee dadka ma nooga eriyeysa waxaan. Anigu cidda eri maayo. Anigu waxaan jecelahay dadka ummadda inay sinaato. Anigu waxaan jecelahay in xaqaan, anigu munaafiq ma ihi, xaqaan jecelahay. Marka anigu waxaan leeyahay, Ciroy, hadhow dadkaas yana blackmail kuula iman oo kooran, annagaa berigii Muuse kaaga helnay, annagaa waxaan ku saarnay, annagaa waxaan samaynay. War no, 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 no. Ciroy, horena waa kuugu sheegay dhowr bilood ka hor, shuruud dadkan u sheeg, cidna waxba ha u ballanqaadin. Waxa weeyaan, anigu waxaan doonayaa Somaliland inaan dhiso sharcigeeda lagu dhaqmayo, sharci laguma dhaqmo. Agaasimayaashan waddanka waa ka qaabanaya, maareeyayaashan waa ka qabanaya, ama dekedaha haystaan ama airport ha haystaan, wasiiradan waddan waan ka qabanaya. Waxaan doonayaa Somaliland sharcigeedu shaqaynayo oo maaragtay nin aqoon leh baan ugu doonaya. Nin maaha wasaaradda, waa in aqoon leh isku siiyo dadka shaqada lagu siiyo. Marka Ciro, anigu waxaan leeyahay, war Ciroy, ha degdegin, dadkan kuu imanaya sidaa u sheeg. Haddii ay kugu dooranaynin, yaa dhib ku qaba? Iyagaa dhib ku qaba shicibkana. Adigu nin Finland ka yimi baata, nin baasboor haysta baata, carruurtiisana sharci haystaan baata. Ha duntee, faraha ka qaad meeshana, ha duntee Ciroy, faraha ka qaad. U sheeg dadka inay meeshani dunto iyo inaad meeshana dhistaan oo sharcigu shaqeeyo. Labadaas anigu ololahaagana ku gal. Anigu cidna garab siin maayo. Kii dhergayna waan qabanaya, waxaan leeyahay walaalow fadhiiso, waxaan waa kuga egasara joog. Kan la dulmiyena waxaan leeyahay walaalow soo kac oo kaale, maxaad dhiman, maxaad u baahan tahay? Caafimaad, waxbarasho, biyo, light, sidaa dheh, sidaa ku olole. Waxa weeyaan, Ciroy, magacaaga iyo sharaftaada iyo dantaada waxay ku jirtaa dadka inaad runtu sheegtid. Laakiin intaad kursiga ku fadhiisatid, in dadku yidhahdaan annagaa ku doorannay, ku fashiliyaan, blackmail lagugu sameeyo ha dhowto, kaan kaaga digaya waa taa. Taan anigu arkaa waa taa. Anigu horaan idiin sheego, waxaan idhi aragtideedu way dheerta, boqolaal sanaan ka fakera, 10 sanaan ka fakera, 50 sanaan ka fakera. Ciroy, aragtidaadu ha dheeraato. Inaad kursi ka fakerta maaha, dadkan ku ag fadhiyaan inay kula gooyeen maaha. Blackmail yaan lagugu samayn. Imikaba dadka u sheeg, waxa weeyaan anigu Somaliland sharcigeedu shaqaynayo ayaan doonayaa.
Oo dadka lala xisaabtamay, isla xisaabtan.